Bismillaahi raxmaani raxiim. Kulan wacan oo wanaagsan, daawadayaal, saaxiibayaal, waxaad kusoo dhawaataan wararkii ugu dambeeyay ee dagaalka Ukraine iyo sidoo kaleba Ruushka. Qodobada aan kusoo qaadan doonana barnaamijyadeedkan idinku soo maqana, daawadayaal, saaxiibayaal, waxaa ka mid noqonaya qaraxyo isxigxigay ayaa waxa ay ka wada dhaceen gudaha waddanka Ukraine, gaar ahaan gobolka Crimea. Faaqidaad ayaynu, daawadayaal, ku sameyn doonaa. Ciidamada cirka ee dalka Ukraine ayaa waxay sheegeen in 9 diyaaradood oo kuwa dagaalka ah oo laga leeyahay dalka Ruushka ay ku burburiyeen qaraxyadii lagu weeraray gobolkani Crimea oo markaasiba ka tirsan Ukraine. Waxa ay sheegeen in markaasiba qaraxyadani ku weerareen saldhigga ciidamada cirka ee Ruushka ay ku leeyihiin jasiiradda Crimea ee markaasiba ay iyagu gacanta ku hayaan ciidamada waddanka Ruushka. Faaqidaad ayaynu ku sameyn doonaa. Khasaare xoogan ayaa lasoo warinayaa. Dhimashadu waxa ay gaaraysaa hal, dhaawacuna waa uu kasii badan yahay. Wararkii ugu dambeeyey, xogo iyo macluumaad ayaa barnaamijka iyaga idinkugu soo gudbi doonaa. Duqeymaha saacadihii lasoo dhaafay ka dhacay gudaha waddanka Ukraine ayaana barnaamijhuraadkeenan idinkugu soo gudbi doonaa. Ma dhaba mise jirtaa in ciidamo waddanka Ruushka u dhashay la dilay, sidoo kalena kuwo kale la dhaawacay, qaarkoodna iminka ay dagaalka ka baxayaan oo ay markaasiba sheegeen inaysan sii dagaalami karin, Vladimir Putinna uu joogo xaalad quus ah? Waynu idiin soo gudbi doonaa. Daawade saaxiib, meel weliba aad joogto, soo dhawow. Muuqaalkan like saar, sina share garay, inagu soo biir, subscribe inoo saar channelka Furaga Maraalka si durbadiiba ay kuu soo gaaraan muuqaalada aynu halkan idinkugu soo gudbino. Waa ku mahadsan tahay, daawade, la socodkaada iyo la jaanqaadkaada intaba. Qaybta hoose ee faalada lagu gudbiya commentigana aragtidaada saliimka inoogu reeb. Markaana, daawade saaxiib, waxaad ku soo dhawaataa faaqidaada qodobadii aynu soo dulmarnay. Aynu ku bilowno gobolka Crimea. Waxaa lasoo warinayaa in lagu bartilmaameedsay halkaa ciidamo wadanka Ruushka u dhashay oo halkaasi ku sugnaa, islamarkaana lagu weeraray gantaalo. Ciidamada cirka ee wadanka Ukraine ay fuliyeen howlgalkaas. Ciidamada Ukraine ayaa maalmihii aynu kasoo gudubnay waxay wadeen dadaalo xoogan oo ay ku doonayaan inay dib ugu soo ceshadaan goobaha dagaalka looga qabsaday ama magaalooyinka ay iminkaba ka arriminayaan ciidamada Moscow. Volodymyr Zelensky dhaqdhaqaaqyada wado waa mid markaasiba aada loogu riyaaqay. Kuwan markaasiba dhaqdhaqaaqyada ah ayaana waxaa bogaadiyey wadamo fara badan oo reer galbeedka. Waxa ayna leeyihiin waad saxan tahay, dadaalada sii wad, guushu waad hanan oo waa ka guulgaari. Ciidamada u dagaalamaya wadanka Ruushka niyadda bay u dhisayaan, waxba uma tarayaan, hubna ma siinayaan, ciidamo u dagaalamayana kuma sii kordhinayaan ciidamadiisa u dagaalamaya ee ku sugan gudaha wadanka Ukraine. Boola xuufta ayay wadaan, waxa ayna xilli kasta u sheegayaan hadallo been abuur aan sal iyo raatoona lahayn, kuwaas oo ku gadaaman inay siinayaan hub iyo sidoo kaleba ciidamo u dagaalama. Madaxweyne Volodymyr Zelensky ciidamadiisa ayuu ku dagaalgelayaa, kumana tashanaya cid kale. Dalkiisa ayuu xureysanayaa oo uu difaacanaya, madax banaanidiisa ayuuna ilaashanayaa. Waxa uuna ka doonayaa oo keliya reer galbeedka in waxa ay awoodaan ay siiyaan. Waxaana ka go-an ayaa la leeyahay Volodymyr Zelensky in ciidamadiisa uu sii howlgeliyo ilaa uu ka libin keenayo dagaalka, ciidamada Moscowna uu ka saarayo qeybaha ay iminka ka joogaan Ukraine. Dagaalkan oo sii dheeraada ayaa waxaa la leeyahay waxa uu dhali karaa dulaankii saddexaad ee dunida, waxaana haatan bay yihiin wadamo fara badan oo reer galbeed ah kuwa markaasiba ka digaya arrintan. Mashaqada jirta mashar yara, xaaladuna ma dhowa xalkeeda. Inta ugu badan wadanka Ukraine waxa uu yahay mid la duqeynayo oo gantaalo lagu garaacayo. Ciidamada Ukraine ayaase u muuqda kuwa markaan soo noolaaday oo howlgalo kala gedisan halkaasi ka fulinaya. Qaraxyadii mantaanaha ahaa ama isxigxigay ee lagu garaacay Crimea ayaa waxay ahaayeen kuwa aad markaasiba ay u soo dhoweeyeen madaxda waddanka Ukraine, maadaama la bartilmaameedsaday saldhigga ciidamada cirka ee Ruushka ay ku leeyihiin jasiiradda Crimea. Ciidamo Ruushka u dhashay ayaa muddooyinkii lasoo dhaafay waxa ay markaasiba khasaarooyin aad markaasi u fara badan ku wajahayeen dagaalka gudaha waddanka Ukraine, ayayse markaasi kala kulmayeen dhibaatooyinkani adil mashaqooyinkan jira, ayayse qurqurinayeen dhibaatada ka dhalanaysa. Ciidamada cirka ee dalka Ukraine ayaa waxay sheegeen in 9 diyaaradood oo kuwa dagaalka oo laga leeyahay dalka Ruushka ay ku burburiyeen qaraxyadii markaasiba lagu weeraray.
Saldhigga ciidamada cirka ee Ruushka ay ku leeyihiin jasiiradda Crimea. Sheegashada ciidamada cirka oo lagu daabacay Facebooka oo ay weheliso markaasiba khasaaraha guud ee Kiev ayaa markaasiba waxay sheegeen in Ruushka uu soo gaaray intii uu socday dagaalka, iyadoo la isla dhex marayay in qaraxyada ay ka dhasheen weerar ka dhacay Ukraine oo ka dhigan inuu si weyn u kordhay khilaafka. Qaraxyadan oo ay ku dhinteen hal qof, 14 kalena ay ku dhaawacmeen, sida uu sheegay guddoomiyaha gobolka Crimea, waxa ay dadka dalxiisayaasha ah u direen argagax iyo qiiq badan oo markaasiba dul hehaabayay xeebta u dhow halkaas oo ay ku dalxiisaan dadka reer Ukraine, sidoo kalena ay yimaadaan dad fara badan oo caalamka ka socda oo halkaasi u dalxiis doonta. Halkaas waxaa laga arki karay dadka damaashaadayana ay dhaalacan kareen argagax iyo sidoo kaleba qiiq ama uuro fara badan oo markaasiba qaraxyadu ka dhashay. Ruushka ayaa sheegay in qaraxyada ay ahaayeen kuwo lagu keediyey rasaas, balse aysan ahayn mid markaasiba ka dhashay weerar. Kiev ayaa dhankeeda soo jeedisay in qaraxyada ay ka dhalan karaan kartidarida Ruushka ama weerar ay soo qaadaan dhinacyada. Dagaalada ay ciidamada wadanka Ukraine ka wadaan gudaha dalkooda waa kuwo ay ku hanan karaan guul muhiima, islamarkaana ay markaasiba ku xiraysan karaan dalkooda, ayay leeyihiin faaqidayaasha ka faalooda dagaalka. Baarasaabka uu Ruushka uu u magacaabay gobolka Crimea ayaa sheegay in hal qof uu ku dhintay, 14 kalena ay ku dhaawacmeen qaraxyadan isxigxiga oo ka dhacay saldhigga ciidamada cirka Ruushka ku leeyihiin jasiiradda la qabsaday. Inkastoo ilaa iyo hadda war rasmiya uusan kasoo bixin dhinaca iyo sidoo kaleba Ukraine. Sergei Aksyonov ayaa fariin uu soo dhigay Telegramka ku sheegay in 252 qof sidoo kale loo raray xarumo kumeel gaar ah kadib qaraxyadii dhacay. Waxa uu intaa ku daray in guddiga baadhista Ruushka, oo ah hay-ad awood badan oo federaal ah oo loo xilsaaray baadhista dembiyada waaweyn, ay baadhitaano ku sameynayaan saldhigga Eska ee Badda Madow, taas oo qayb ka ah baadhitaanka qaraxyadii halkaasi ka dhacay. Wasaaradda difaaca ee Ruushka ayaa beenisay in saldhigga la duqeeyay, iyada oo markaasiba la isla dhex marayay in laga yaabo in ciidamada Ukraine ay weerareen. Taas beddelkeedana waxa ay sheegtay in rasaas lagu qarxiyay halkaasi. Kiev ayaa soo jeedisay in qaraxyadu ay ka dhalan kareen markaasiba maamul la-aanta goobta. Ukraine guula ayay sheeganayaan, dhinaca iyo sidoo kale Ruushkuna waa ay dafirayaan. Mana jirto ilo xogogaal ah oo labada dhinac ka madax bannaan oo xaqiijin karta saxaanshiyaha wararka halkaasi ka jira. Duqeymo haddii la fuliyo, goobo rasmiya lala wareego, dhinacyadu guul ay sheegtaan, dhinaca kalena uu dafiro, ma la heli karo markaasi waa wax il ah oo wareed oo ka madax bannaan islamarkaana xaqiijin karta wixii jira. Daawada saaxib, waxay kusoo kordha barnaamijyadeena dambe ayaan idinkugu soo gudbin doonaa. Muuqaalkan like saar, sina share garay, inagu soo biir, subscribe inoo saara channelka, furagan baraalka si durbadiiba ay kuusoo gaaraan muuqaaladaynu halkan idinkugu soo gudbino. Waa ku mahadsan tahay daawadee la socodkaada iyo la jaanqaadkaada intaba. Qaybta hoose ee faalada lagu gudbiya commentigana aragtidaada saliimka inoogu reeb. Tan iyo barnaamijkana kiisa kale intaynu dib isugu kulmi doono, nabadgelyo.